3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka jiray xanuun xumada oo naafeeyey nolosha muwaadiniinta oo guri kasta iyo geed kastaba gaadhay. Xumadaasoo ah mid dad badan galaafatay, noolan le'day, oo ah dengue fever. Caafimaadku waa amni qaran. Haddii aan la ilaalin caafimaadka ummadda, waxaa halis gelayaa amniga. Maadaamuu yahay human security, xilkii loo baahnaa inay iska saarto wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba iyo tallaabooyinkay ahaydba lama qaadin. Waxaana tusaale kuugu filan wasaaraddii caafimaadka oo waaxdeedii malaariyadu jirto oo waaxihii kale ee arrimahan ka shaqaynayayba ay aasaasan yihiin, in Somaliland maanta Hargeysa lagula tacaalayo kaneecadii baabuurtii loogu talagalay sunta ayaxa in lagu qaado ee wasaaradda beeraha. Waa waxa ugu yar ee laga arki karo inaan wax badan laga qaban. Xisbi ahaan waxaanu annagu aaminsannahay in gaabis badani dhacay, tallaabooyin badanoo la qaadaya karaayena aan la qaadin. Waxaanaanu soo jeedinaynaa in xanaanooyinka laga dhigo goobo gurmad oo lagula tacaalo xanuunkan xumadda, dhakhaatiirna la geeyo si muwaadiniinta danyarta ah uga baaqsadaan dhakhaatiirta private-ka ee lacagta adaga. In dadka IDP-yada ku dhaqan iyo xaafadaha danyarta laga buufiyo kaneecada, oo xukuumadduna ay gaadhsiiso dadka nugul marakaneecooyin iyo sunta lagu buufiyo kaneecada oo lacag la'aana, maadaama iyadu mas'uul ka tahay. In xukuumaddu samayso dhiig shubid qaran oo maadaama loo dhimanayo dhiigbax oo dad badani ay u dhiigbaxeen in la sameeyo iyadana taas. Waxaa runtii aanu xisbi ahaan wax aad looga xumaada ah oo muujinaya in meeshan ay ka baxday doorkii iyo kaalintii caafimaadka qaranka laga qaadi lahaa, oo aan ummadda run loo sheegi karayn, oo ay tahay tani khiyaamo cad, in wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay 6 cisho ka hor guideline habraac oo ugu tala gashay in lagu daweeyo ama lagula tacaalo dadka ay xanuunadu soo ritaan oo cisbitaallada la dhigay. Guideline-ka waxaa la daabacay 2012-kii. Waxaa leh dalka Sri Lanka, kana waa kii Somaliland. Hal wax kuma kala duwana. Markii aanu xisbi ahaan eegnaanu daraasadaynina, waxaa noo soo baxday guideline-kan inaanu ku ahayn applicable deegaankeenna, inaanu caafimaadkeenna awooddiisa iyo waxa weeye capacity-ga aanu leenahay cusbitaallada jira inaan lagu dabiqi karin. Dawooyinka lagula tacaalayo dengue fever-ka ee ku qoran guideline-ka Sri Lanka Somaliland inaan laga heli karaynin oonay oolin intooda ugu badani. Waxaana runtii markii aanu eegnay qodobada nooga soo baxay ee ku aragnay guideline-kan xatooyada ah ee Sri Lanka laga soo xaday, ee weliba mashruuca ahaa lagu cunay lacagtii la fadhiyey 5ta cisho muddada ka badan ee lalahaa waxaa la diyaarinayaa national guideline aynu leenahay, iyadoo ay tahay la soo xigan karo lagana soo qaadan karo dunida guideline-yada, iyadoo lagu deegaan ahaan la waafajinayo maxaynu haysanaa resource, maxaynu ka qaban karnaa xanuunkan, maxaa suuragalay halkan laga helaya. Laakiin aan taa la samayn. Guideline-kan reference-kii dalka Sri Lanka iyo halka laga keenay midna lama sheegin. Guideline-kan laguma salaynin deegaan nololeedka Somaliland. Kol haddii guideline lasoo qaadanaya, in lasoo qaata ugu yaraan waddamada jaarkeennay ahayd ee aynu isku cimilada iyo nolosha iyo dhaqaalaha nahay. Buuggan ay soo xigatay wasaaraddu ee xatooyada waxaa la daabacay 2012-kii. Waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah. Cilmiga caafimaadku intaa wuu korayey, xanuunkanana wuu isbedelayey. Sri Lankana waxaa loogu talagalay 2 sano in la isticmaalo guideline si temporary. Macnahana waxay ka dhigan tahay guideline-kan lasoo xaday lagu dhaqaayo caafimaadka ummadda in 10 sano aynu dub inagu noqonnay. Sri Lanka buuggeedani waxay ku sheegeen xilligii 2012-kii in muddo kooban la isticmaalayo. Macnuhuna waxa weeye in imika lagaba guuray. Buugga Sri Lanka wuxuu leeyahay guideline development committee, sida waddan kastaaba leeyahay.
Marka tixraaca iyo guideline keenina innaga ma laha guideline development committee samaysay, maadaama uu yahay mid xatooye ah oon suuragal ahayn in Hargeysa lagu isticmaalo Somaliland. Lix, buugga Somaliland soo saartay bogga lixaad waxa ku cad oo ku qoran sida marka Soomaaliya loo turjumo xaaladaha haddii ay jiraan endemic ah ee Sri Lanka, bukaanka la imaada isaga oo leh xumad wadata madax xanuun, muruq xanuun, dhiigbax, xinjirow ay yaraadaan, waa in loo tixgeliyaa xanuunka dengue feverka. Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayd xitaa inay ka bedelaan, ay Somaliland ku qoraan oo ay waxa weeye waafajiyaan contextka. Toddoba, tixraaca ay soo xadeen waddankeenna laguma dabaqi karaayo. Waxaa ku jirta in bukaanka uu cabo biyaha geedka qumbaha. Somaliland ma qumbaa ka baxa oo halkee laga helayaa qumbe? Waxaa ku jirta boggiisa sideedaad wax laydhaa geed laydhaa kinji. Ma garanayno inagu kinji wax lagula tacaalana garan mayno, waddamada Eshiya laga helaa. Taasina waxay si cad kuugu sheegaysaa xitaa inaan editorskii buuggan soo download gareeye internetka la soo degay aanay eegin waxa weeye waxyaabaha la heli kariyo waxyaabaha aan la heli karaynin. Buuggan wasaaraddu waxay aad ugu celcelinaysaa in dengue feverku aad uga caan yahay waddankeenna. Halkaas waddankeenna inagu caan kuma aha dengue feverka, macnaha weli waxay sii socotaa Sri Lanka iyo waddamadaas South Asia caanka ku ah. Sagaal, tixraacu wuxuu sheegayaa bukaanada uu ku noqdo xanuunkani mid daran, kuwa gala xaalad adag oo shock ah, in isla markaana ka soo kabta in laga yareeyo faleembooyinka biyaha la siinayo, saacadaha la siiyo xaddi go'an. Adduunyada kale waa ka macquul, waayo waxaa jira mishiin la dhex geliyo faleembada oo ku xisaabinaya saacadaha, markay saacaduhu dhammaatana joojinaya biyaha. Innaga markaa maxay ugu talagaleen markay leeyihiin saacaddiiba intaasi? Aad bay ugu adagtahay in qofka nurse-ta ah ama patientka patient walba ku soo noqnoqoto saacad saacad, maadaama aynu ognahay awooddeena. Taasi waxay keenaysaa in qofka faleembadu iskaga socoto oo dhib ku keento. 10, wasaaradda waxay tidhi caafimaadku, wasaaraddu waxay sheegtay in qofka aadka u xanuunsanaya mar walba check la check gareeyo oo loo sameeyo electronic oo loo sameeyo waxa weeye dhakhaatiir capacity-ga. Inagu meel walba ma joogaan cid check garaynaysaa. Awooddeenna iyo dhaqaalaheenna intaba weynu ognahay in se laakiin la sameeyo taasay dadaalaan way wanaagsan yihiin. Waxay sheegtay wasaaraddu in guud ahaan buuggan aanu ka turjumaynin waaqica awoodda caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna, inaanu ka turjumaynin. Waxaana ka habboonaan lahaa oo inaafici lahaa qaran ahaan, ummad ahaan, in inta la soo download garaynaya ee laga soo xadayo guideline Sri Lanka in Somaliland mid loo sameeyo ama lasoo qaato WHO standard ahaan, ama kan laftigiisaba la deegaameeyo oo la idhaa maxaa la heli karaa, maxaan la heli karin, maxaynu uga baahanay, maxaan looga baahnayn, maxaa inaanfacaya, maxaan inaanfacayn, dawooyinka ku jira iyo dawo dhaqameedyada ku jira iyo dhirta lagula tacaalaya halkan ku qoran. Cidda akhridaa mar haddaanay helaynin, waxa ku habboon in wasaaraddu ay si cad uga jawaabto oo ceebtaa iyo fadeexaddaa iyo waxa weeye ummadda caqligooga la caayey laga waxa weeyaan. Somaliland 6 bilood ka hor waxaa la saaray iyadana hay-addii caafimaadka adduunka WHO ayaa shaqa joojin lagu sameeyey. Hay-addaasi waxay Somaliland la qaban jirtay shaqooyin badan.